Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waayo, haye. Haye, jawaadan, haye. Meelaha ku caafiyo.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa rag waxa dumarka dilaya. Alla raggu dhib badanaaye. Hadda ragga maxaan ka sameynaa, Daahiro?
Tooriya lala dhacay caloosha, tooriya lagala dhacay. Dhakhtarka wuxuu dhahay telefoonku ma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye maahane. Gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Cabdullaahi yar soo qabta.
Wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadirka ha u boogadhayo.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Duceeye gabadha, sagaalkiin kuma duceeye, u duceeye.
Haa, Daahir, waa ku salaamay.
Hal mar horta Daahiro ha loo duceeyo gabadha.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhawaa, gabadhii maa la hadashay? Yaa Daahirow.
Cabdullaahi.
Haa, abti.
Cabdullaahi.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Caawa dhana hadlooy, ma maqloosid?
Maku maqlay, haddan ku maqlay. Gabadhi waa gabadhi caloosha laba calool laga geliyey, laba laga geliyey. Isbitaalkan geynay. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo waxoo dhan waa la joogaan. Hawsheediyaa lagu jiraa, dadkaa lasoo qabanayaa. Ma hadli karto. Marka dhakhtarkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay gabadhan operation aan ku haynaa iyo se hadli, ma fahamtay?
Haa, okay. New Daahir, horta hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta gabadha gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysa isoo wacday.
Haye.
Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye iisheeg gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani.
Way.
Gabadhan kalena gabadhii cara ee hebel xoo Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shirqoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in videoya laga duubay.
Haye.
Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani.
Haye.
Fideoyadii adigu waa fakadeen.
Haye.
Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixiiyaa adigu suuqa galay, dad badanaa ka soo hadlay, arrimo badanaa ka soo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Hal masug, hal masug, hal masug. Haa, taliya way la soo hadashay boos, way la soo hadashay Rayaan, way la soo hadashay, wayna shacabkana u sheegtay inay nooshahay oo ka faham garaysay. Marka hadhow ku soo wacayaay ninaa ii warramaayay TikTok. Haye, soco.
Marka gabadhan marka arrintaas ka soo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay tahay maaqan, gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waay.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa la iskula gudbiyey. Waa tii ayaan horeentana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa hayo. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamtid? Say wax u dhaceen kulli anaa haya.
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa kartaa inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tagaaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadh isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg, anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf Cabdullaahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.
Intii dhaaftay Rayaan codkeedii ee soo hadashay snaabka kasoo daawada insha Allah.
Istaafkaasaan la yaabay daba yaalla anigana.
Islaamka daqiiqad daqiiqad lagu sameynayo shoutout. Haddana markay dhibaato dhacdo shoutout-ka loo sameeyo waa la yaabaani.
Soo snaabkaaga maxaa waaye? Maxaa waaye snaabkaaga?
Markii la nabdoon yahay uma samayso.
Aniga maxkamadda waxaanba u shaqeeyaaba halka maray dhibaatadii daraabada jirto, inkastaysa daraabo jirin, hadda dhibaato soo dhacday. Ha, si toos ah linkiga pagekaygu saaraya kuwiin lay ku dhufa halkaas lay ka raacee lay dadkii dhaaftay waa masaakiinta inta soo
Islaamkan dhibaatadu la socoto.
Thank you, thank you, thank you.
hadashay.
Dadkay rabtaa inay wax ogaadaan. Dadkay rabtaa inay wax ogaadaan.
Hadda gabadha inay dhimatay u malaynayaan dadka inay nooshahay inay ogaadaan waayo
Maalinkay dhibaato dhacda snaabkeeda ay xasuusataa.
Waxna ma soo dhiga, ma isticmaalo moogta wandaydaas la isticmaalo keliya.
Saa la qayla dhaamisaa. Snaabka snaab 2 daqiiqo kadib.
Maxaa alle ka baqa haddee Rayaan soo hadashay oo codkeedii la soo geliyey? Hadde maxkamadda waa inaa aamintaan dee.
Ninka orod badanaa.
Cabdulaahi halkaan fadhiyana Rayaan waaye ka wara halow xataa waa waaye. Waa kaasa hadda Daahirna waa soo qabtay ka war.
Caawa fiyuuskii ugu badnaayu hela mogtahay Cabdulaahi. Fiyuuskii ugu badnaa. Laakiin goolkii magaalin intuu imaadaa.
Marka gabadha waa nooshahay, afar midiyaala ku dhacasaa u maqasheen, Ilaahay ha caafiyo. 12,000-kiina kun qof u duceeya walaalayaal inuu Ilaahay xanuunkaas ka qaado, islaamka kasoo baxdo hooyo waaye.
Haloo ha loo duceeyo. Ha loo duceeyo.
Ducana way dalbatay in loo duceeyo.
Muhiimadda waa in loo duceeyo. Aan u duceyno.
Insha Allah Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay tay ka kacada ha uga dhigo.
Aamiin.
Intay ka qus qaata insha Allah. Ha is jirto, saaxiib ma leh Nairobi, saaxiib ma leh Nairobi, horaray noqoto wallaahi bilaa hoyga horarkay noqoto Nairobi.
Horarna ka daran.
Habeen horena miyaa mise xalana wiilaa la dilay.
Xamaaliyaalaa joogaa. Dad aad moodid ayaga dhan, bismillaahi raxmaan.
Meeshu waa horar, beerka wada madow naxayaal kulligood waa qoor gooyay noqdeen.
Nolosha bilaadanka.
Waaq waaqa igu soo dhacay filinkii Hindiga. Wallaahi waa wada waaq waaqeen.
Dhibaatadaas waxa Dhibkaas waxaa keena mataqaanaa Manaale? Waa dad meesha day
Haa, kulli dadka dhan waxaan ka baqaa mataqaan qaaya badane inay noqdaan marka dambe wada Ajay Devgan, qooraa la gooyey, qooraa la gooyey, qof walba inuu ku hasho.
Ina adeer dhegeyso, qof walba markuu meesha tagay waxaa laga yaabaa inaan dad ka horreyn, ehel iyo qaraabo inuu ku degay, in la rafaadiyey, naxariistii inay ka guurtay. Waaba say u badantahay Kenya.
Maya, maya, saas
Manaal dooneye naxariis ma lahan
Qofkaas marka naxariis ma yeelanayo, wuxuu arkuu kusii istaagaa.
qaayo badanay
gabadha dugsa ka yeerayso anaa naxaybe fiidiyoga u dulqaadan waayo wallaahi.
Haa.
Qaayo badanay Nairobi markeedii horeba naxariis ma lahayn.
Wala waa fiirsa waa.
Qofka hadduusan shilin uu leeyahay uusan ku joogin ama aan la biilin, rafaadka iyo silica iyo guumeysiga ka jira ma moodi kartid aan ku dhih. Siiba gabdhahay u daran tahay.
Hadda nin lasoo gumaysta maku daynaa?
Naag haddii aad la nooshahay, naag haddaa la nooshahay waa inay kaa dhigataa yacni slave, waa inaa shaqaalo u noqotaa, waa inaadan meel aadi karin, waa inaadan danaysan karin. Hal erey haddaa isla gaftiina bacdaada banaanka lagu dhigaa, guriga iiga baxaa lagu leeyahay, ayadoo qabow ay jirto.
Bismillah.
Waaba dhaqan iyo caado ay leeyihiin.
Waxaa la yidhi darbi Kenya iyo qaraabo Kenyaba midna dugsi ma galo.
Exactly.
Ummad intii inkaarneedaba meesha iskugu tagtaba abaa.
Maya, maya, maya.
Wax leela dilaa, wax leela jarjaraa.
Nimaan kumi haysan Kenya kuma noolaan karo, ma maqash? Nimaan kumi haysan Kenya kuma noolaan karo, ma
Meel qurunto, meel qurunto waa walaa annagaa ka fiican.
Iyo kumigaagaa la dhahaa, Kenya iyo kumigaaga. Haddii kale baca gumaysiyaad ku noolaan. Gabdhihii dhammaa waxay
Isnaafka soo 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 daawada. Isnaafka soo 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 daawada dheh.
Markaasay gabdhihii dhammaa si ay u helaan nolol, ay u helaan ma arkino nolol ay ayaga u irtaax ah. Gabdhihii waxay wada galeen gabdhihii suuqa ay guryo wada kireysteen.
Sax.
Isay maalinkaasoo dhan way.